Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, saytiin xaaladiin caafimaad? Waa walaashiina Hanuush Qurux. Channelka iga daawanaysaanna waa Hanuush Qurux. Asxaabteeda, kusoo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa qado oo fuul ah oo dhammaystiran. Daawasho wanaagsan. Marka waa jimcada qadada aan samaysana waaye. Asxaabteyda, kusoo dhawaada. Maanta ii suura gashay inaan idin soo gudbiyo. Marka waa kaasaa, welcome, soo dhawaada. Meeshan waxaan ku haysanaa chicken amba dooro, saa u wada taqaanin. Waa soo jarjarana. Hadda biyaha ku shubeynaa. Baraf ay leedahay, barafka inuu ka dhamaado oo aan rabaa. Marka biyaha ku shubaa, waa dhigaa. Daawasho wanaagsan. Maanta waxaa jeclaaday inaan idinla wadaago qadadeena oo Friday ah. Marka maasha Allah, meeshan waxaan ku haystaa karoot iyo yaanyo simirsaan iyo qajaar iyo ansalaato isku soo jarjaraneynaa. Marka waa kaasa, asxaabteyda, jawigeena, xaaladeena caafimaadka waran, ma ka sheekeeya yaa. Marka maasha Allah. Marka asxaabta, waa kaas, soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Please daawo, ha ku caajisin, iska fiirso, ma fahmino. Marka maasha Allah, walaashaada waaye Hanuush Qurux waaye maano. Marka waa kaasaa, qadadeen quruxda badneed saanay noogu bilaabatay jadwalkeeda. Ansalaatada wixii hadda soo jarjaray, baaquli yar anaa ku shubo. Howsha dhan waa isku dhex wadaa, ma fahmino. Doorada meel ii taala, barafkii wixii inoo kasoo dhamaado aan rabaa ee caadi ay noqoto. Markaasaa dibka soo saaraneynaa. Hadda waaba kanaaba, digsigeeni aan saaraneynaa oo dooradii hadda saaraa. Barafkii waxaa ka ilmiyey. Hadda dabka shidaa. Dabki markaa shido, waa kaasaa, caagaas ay igu jirtay waa saaray. Marka bobsiisaa ka dhigay, waana soo jarjar. Fiidiyooga zaaid u dheeraa, waa fuul maahano, wax dhammaystiran waa wax. Marka saas darteeda usoo jarjaray, inuu bataa diidayay. Intaan yarna waa ka jari waaya. Markii uu qaata, asxaabteyda, daawasho wanaagsan. Hadda waa kana bardhaa meeshaan ku haysanaa. Bardhadana soo jarjaraneynaa yaa. Marka maasha Allah, waa kaas ahay, asxaabteyda, qadadeeni quruxda badneed say kusoo bixi doonto ila arka isaa u sameyneyno. Maasha Allah, saa wada jeediinba. Hadda waa kaasa bardhadii wixii aan soo jarjaray. Waa kaasa, waxaa ka sameyn rabnaa bardhada bariiska rabnaa inaan ku dhex karsano. Daa iska isdaawo, adeeda arki doonee. Fiirso fiidiyowga, la soco, ha momootinin, ha isgudbinin, si jawi degan ee u daawo min bilow ilaa dhammaad. Caadi jawi degan u daawo, adaa markaas fahmi doonee. Marka maasha Allah, asxaabteyda, yaa maxaa dhahaa, hadalkii yaaba iga dhamaaday saan u hadlaayay. Intan waxaa ku haystaa laba xabo basal ah. Xabadna haddaa jarjar waay, xabadna waa taasaa meesha ii saaran tahay. Labada xabo oo basasha eh waxaan rabaa inaa bariiskeena ku dalcano. Bariiska ani waxaan jeclahay inaan laba xabo basal eh ku dalcado. Basal badan inaan ku dalcaa jeclay, toon badan aan ku darsado, ma fahmino. Qofba dooquu leeyahay. Dad qaar waxaa jira jab basal ku dalcanayo, dad qaar oo waxaa jiro hal xabo. Dad adi waa la kala duwan yahay, difference waa dadka maano. Laakiin ani waxaa jeclahay laba xabo basal eh inaan ku dalcado bariiska. Basasha markay ii karto, cabaar dabka saarnaato, ee gaduudato, eena guban yaa, markaasaa ku darsanaynaa bariiska. Adinkaaba arki doonabo, yaani hordhicin. Waa kaasaa, hadda basasheeni kala jarjarineynaa, aan ku darsanaynaa. Waa iska normal life. Marka asxaabteeda, maasha Allah, waa kaasaa, walaashiina qadadaas idinka soo tuuraysaa maanta. Jalmada xataa dabka lasoo saaray faaryaa lagu soo qabanayaa, asxaabtay ah. Jalmada dabool malaha, ma fahmin, daboolkeeda xataa waa laga gaari waayno. Qadada iga daahaysay, xaajigana khudbo ku maqnaa. Intoo khudbada ku maqan yahay, boobsii boobsii ee iga eedno yaa. Marka waa kaasaa, asxaabteeda, waa arkaysiin jalmada dabka aa soo saarto, arkaysiin. Hadda ma saarin, hadda dabka waa saar, laakiin cunuga wax yar biyo u kuleynaayay, maxmiiriso caano loogu qasaayay.
Marka hadda birtaabo aa dabka noo saaran, dooradii waa ka dejiyey, way bislaatay, biyaa ku karkariyey, cusbaa ku daray, dhulkaa dhigay. Hadda waxaa duwaa marka baradhadii aa duwaa. Baradhadii hadaa soo jarjarayo, soo jarjareynay, aa rabaa inaan dubo. La socod wanaagsan. Marka laba kalar aa kasoo dhigay. Marka saa ujeedin hadda kalar gaduudkaa duwooyaa iyo kalar cagaar ah. Marka waa kaasaa asxaabteyda, socod wanaagsan. Karooto waaye waxaan saddexdaas kalar aa rabaa marka inaan bariis ku decoration gareeyo. Waa kaasaa saan qurux badan ay noogu soo baxday, maasha Allah. Waa saddex kalar oo aana kala dhicin. Bariiskeena waa kana furfur mujeediino. Waa qasay bariiska, cabaar oo ii qasnaya. Markaa qasay aa dhaqay, saddex jeer camal aa dhaqay. Markaas kadib aa saxankan ku shubay, wuuna ii qalalay, furfur asida, maasha Allah. Waa kana jalmadeena yaa i wareerinaa lahaa, ma fahmino. Daboolkeeda xataa inaa saaro waa ka gaari waaya asxaabta. Basashii waa taas, hadda basashiyaa dabka ii saaran. Labada xab basal oo hadaa soo jarjaranayo oo diyaarsanaya dabka ii saaran. Basashiyaa hadda aa shiilooyaa. Markay shiilanto, isku dheelitiranto oo gaduud noqoto oo yacni gold oo meel dheer camal markay noqoto ayna gubanin, aa rabaa inaan bariis ku darsadaa. Kaas hadda saa u wada jeediin bariiskeeni aan kusoo darsaneynaa. Marka maasha Allah asxaabteyda, daawashada please ha iga gudgudbinin, iska fiirso. Meeshaan waxaa ii saaran biyo kuleel oo kutub oo aa ku karin rabo bariiska. Marka bariiska shiilooyaa, walaaqano xawaajiyaasha iyo Jubbo iyo waxaa xawaajiyaal ma ku daraya, astaghfirullah, waxaa ku daraa Jubbo iyo bariis macay bis, wax kale ma ku daraayo inuu kalarkiisa isbedelaa diidaya. Ilaan waxaa u samaystamaano baradho oo kala nooc nooc ah aa rabaa inaan kusoo darsado oo kalarkeeda aa ku bedelo, ku qurxiyo. Marka cadaankiisa inuu iga dhumaa diidaya, saas darteeda marka xawaajiyaal maanta ma isticmaalin. Toon iyo kabsar iyo xawaaji dhuudhuub iyo Jubbo iyo waxa la ku isticmaal bis. Bariis maciyaa saa ujeedeenba. Marka hadda waa kana bariiska saaid u shiilaa, waa shiilaa, biyihii kululaaya kusoo darsaday. Marka waa kaasaa, maasha Allah. Dabka waa waxyar u gaabina, waa saa daboola. Hadda waa kan bariiskeena mujeediino, maasha Allah, furfur. Haddaa ku daraa marka wixii hadaa usoo sameeyey. Markaa ku dar waa arkeenaa koley soo kusoo bax, waa ila wada arkeysiin idinkana insha Allah. Maasha Allah, si qurux badan oo noogu soo baxaa, ma fahmino, oo khatar ah, maasha Allah, oo indhaha uroon, afka dhadhankiisana maasha Allah waaye asxaabteyda. Walaahi waxay oo indhaha qanciya uurka deeqaa la dhahay, ma fahmino. Indhahaaga wixii qanciyo yaa cunitaankiisa xataa walaahi waa adoo rabo aa cunay, maasha Allah. Saasoo noogu soo baxay, ma ujeediin kaamirada nagsto. Walaahi saas ee tahay hadda waxaan aa duubayo, walaahi Maxamed aa dusha ii saaran asxaabteyda. Marka waa kaas bariiskeena saasoo noogu soo baxay. Meeshaan hadda waxaa kusoo dubaneynaa dooradeena. Hadda waa kaasa bur iyo sacfaraan aa soo mariyey iyo xawaajaal iyo waxa isku dardaray aa soo marmariyey, waa kana iyo ukun. Marka waa kaas saasaan noogu soo baxee. Si kusoo baxda waa arkeysiin. Daawasho wanaagsan asxaabta, maasha Allah. Hadda waa kana dooradeena dabka noogu jirto, ahee noo duboyaa. Marka maasha Allah, say kusoo baxda waa wada arkeenaa insha Allah. Kaas hadda waa gedinaa, way ii gaduudatay dhinacaas, waa gedinaa, dhinac kale u gedinaa. Marka waa kaas asxaabteyda, daawasho wanaagsan oo wacan. Yaa meel walba aad iga daawanaysa, si nabad leh inaad igu daawatid Ilaahay hanoo wada kaso. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u saa'idiyo. Ankan Ilaahay hana caafiyo, Ilaahay inta dhimata ha u naxariisto. Waa kana hadda dooradeena, maasha Allah, saan qurux badan ee noogu soo baxday. Dhammaan waa soo wada dudubanay, waatana maasha Allah. Ilaahay hanoo barakeeyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, inta haysan Allah siiyo. Maasha Allah. Marka hadda waatana saan qurux badan ee noogu soo baxday dooradeeni. Bariiskeenana waaba sidaa aragteenba. Yah, marka waan sii idin sii tusi doonaa say kusoo wada baxday qadadeena oo dhan.
Marka asxaabta, waa kaasaa maanta jadwalka waa la bedelay, qado full ah ayaan idin soo geliyey, wax kale maku soo darin. Hada meeshan waxaa ku shiidanaya isbaandhees iyo caano, caano booro waaye oo qaleelka formulada ah iyo isbaandhees meeshaas ku shiidanoonaa. Aan rabnaa inaan isku cabno maa la dhahay. Hadda waa kana, hadda garaafaheena ayaan kusoo shubaneynaa. Marka maasha Allah, asxaabteyda soo dhawaada, meel dheer ii gaarsiiya fiidiyogan, viewska kastoo meel sare halii geeyo, like, share-ta, commentiska, subscribe-taada waa ii muhiim. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar walaal, ha iga gudbin. Yaa ii daawo fiidiyoga, haddaana daawan karin meel iska dhig yaa walaal. Marka intaasna waa iga codsi. Subscribe-taadana aad iyo aad ayay muhiim iigu tahay. Like-taada waxay iga caawinaya inay fiidiyo meel fog ii gaaro. Marka please like-ta ii saar. Walaa fiidiyoyada badankood like-ta ka liitaan, like fiican ma haystaan. Marka walaahi like-ta waxa lagu nacaa la yaabana, micnaha ma ka helin. Haddaa ka helin xataa like-ta waa la iska saaraa, ma fahmino? Ilaan qofkan waa qof walaalkaaga oo garabkaaga baahan. Marka waa la iskaga saaraa. Walaa ana qofka haddaanan ka helin iyo haddaa ka helabo, anoo fiirsananaaba u saaraa saa u iloobin. Marka asxaabteyda, marka waad had qadadeen quruxda badneed saana noogu soo baxday, ansalatadeeni iyo waxeeni, dooradeeni waatana, bariiskeenana waa kana, sidaanoo noogu soo bax quruxda badan, maasha Allah. Ilaahay noo barkeeyo, inta haysata Allah u barkeeyo, intaan haysanna Allah siiyo. Marka waa kaas, fiidiyogan meeshuu ku egyahay. Bye bye asxaab.